Wiilkan aa u jeedid waa mid ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee Soomaalida, gaar ahaan TikTok-ga. Waxaa jirto dhacdo xanuun badan oo wiilkan uu ka sheekeeyey, waxaana saameeyey arrin uu asiga horey u sameeyey. Waxaan rabaa inaan arrintaasi ku falanqeyno muuqaalkan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga ee Engineer Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa AJ, laakiin wuxuu baraha bulshada kusoo gali jiray magaca Dhaadhaamow. Waxaa jirto muuqaal uu asiga horey u duubay oo laakiin maanta uu ka shallaayay. Si wada ognahayba, dhalinyarada caanka ah ee ku jirta baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, waxay isku dayayaan in marka koowaad ay kusoo caanbaxaan muuqaalo anshax xumo ah, kuwaas oo markii dambe ay rabaan markay caan noqdaan inay ka saaraan baraha bulshada. Wiilkan wuxuu ka mid ahaan jiray dhalinyarada soo gudbisa muuqaalada, gaar ahaan wuxuu muuqaal ka soo sameyn jiray commentiga bulshada ay usoo qoreyso. Tusaale ahaan, waxaa la dhihi jiray waxaa soo sameey, kadibna wixii loo diray ayuu sameyn jiray. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo wiilkan uu soo sameeyey, laakiin iska normal ah. Laakiin hadda markuu baraha bulshada caan ka noqday oo uu imaaday Muqdisho, maadaama markii hore uu joogay mid ka mid ah gobollada dalka, wuxuu imaaday magaalada Muqdisho, sidii asiga uu rabay ayayna wax u noqdeen. Laakiin hadda arrinta ku taagan ayaa waxay tahay muuqaal asiga horey u duubay oo baraha bulshada ugu sii keedsan. Si waad ognahayba, haddii muuqaal aa maanta soo duubtid, waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo soo degsata muuqaaladaas, kadibna waxay dhigaan ama ku post gareeyaan pages ayaga gaar ay u leeyihiin. Marka hadhow markii aad rabto inaad muuqaalkii ka saarto page-kaaga, waxaa jira marka pages fara badan oo adiga aadan ka saari karin. Haddaba waxaa jiro muuqaal uu horey usoo post gareeyey AJ. Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal commentiga ay usoo qoreen bulshada markaasi ku xirnaa page-kiisa. Marka muuqaalkaas wuu soo sameeyey, wuxuuna kusoo post gareeyey bartiisa TikTok ah. Muuqaalkii wuxuu noqday muuqaal saameyn leh, dad badan ayaa daawaday oo ka falceliyey. Laakiin xilligaas ma ahayn qof caan ah oo sida maanta oo kale baraha bulshada loogu yaqaano. Ugu horeyn, inta aanan ku daarin muuqaalkaasi, waxaan rabaa in hadalkiisa wax yar aan isla dhegeysan.
Waxaan idinka codsanayaa hal muuqaal inaad iga saartaan, walaalayaal, ummadayda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dadka caanka, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa TikTokan muuqaalada hal muuqaal haddii layga saaro inta kale waa la noolaan karaa, laakiin muuqaalka ugu dhibka badan leh oo aan harya hameyn la seexan waayey oo aan ku qarwo oo xataa qof walba markii dadka aan la hadlo TikTok Dhaadhaaba waa lagu qoray, waa la search garanaya, soo boodaya, qof walba saas ii fiirinaya, waa cararaya. Subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalayaal, muuqaalku waa kan ee muuqaalkaas hala report gareeyo. TikTok ku qor Dhaadhaamow, isaga kuusoo boodi doona. Wax la daawan karana maaha hataa hadda haddaan intusi lahaa lama daawan karo. Wax yar baan idinka tusaya, bal aan fiirino.
Inta badan Soomaalida daawata baraha bulshada waxay dhiirigeliyaan dadka markaasi saameynta aan lahayn, isla markaasna aan faa'iido u haynin. Arrintaas waxaa ka hadlay Sheekh Mustafa, wuxuuna yidhi sida tan.
Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa inta waalan. Ummad dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayn. Dad waalan oo lagu odhanayo wuu waalan yahay ayaa haddana wuxuu yahay dadka loogu dhegaysi badan yahay la dhegaysanayo.
Okay, bal aan isla daawano muuqaalka uu rabo AJ in laga saaro baraha bulshada.
Dhaadhaamow saaxiib, futa ari soo leef, waa ku taageeraa saaxiib yaal. Laxdan baan rabaa inaan futada leefo. Halkan lax ari ayaa fadhida, laxdaa fadhida, laxdan futada leefo ayaa rabaa.
Muuqaalkan AJ wuxuu maanta ku jiraa dhammaan baraha bulshada. Meel kasta aad fiirisid, aad baartid, waxaad arkaysaa muuqaalkaas. Mana suurgeli doonto sida aniga ila tahay in muuqaalkan uu ka baxo baraha bulshada. Marka ka digtoonow in aad samayso ficil hadhow adiga saameyn kugu yeelan doono. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid.